Inasaar.
Wasalaam. Dhammaantii horta timaadkata waa mahadsantihiin intii sheer garaysay, intiina daawanaysa, intii shaashada garaacaysay, intii walaalnimo u sheer garaysay ayaan si gaar iyaganoo salaamayaa iyo inta xagga sare la joogtaba. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiqaadirow.
Haye.
Waxaan ku bilaabayaa horta Cabdiqaadirow, markaygii ugu horreysay nin ayaan isguursanay.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkii markaan isguursanay wuxuu igu noqday, gabadh yar baan u dhalay, wuxuu igu noqday nin aad u dhib badan oo abiyuus badan oo dhibaato badan oo mashaqaysta ah oo aad yaabto.
Haye.
Cabdiqaadir, ninkii muddo 2 sannadood aan isjiidjiidananay isjiidjiidananay, adigu waxaa dhacday inaan kala tagnay.
Haye.
Nacayb anoo u qaba.
Yaa.
Anoo nacayb u qaba inaan iska kala tagnay markii dambe.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan maaragtay gabadhaydii yar iska korsaday, iska joogay, hooyaday iskala joogay, muddo aanan maaragtay xataa aanan shukaansanin. Waxaan isbaranay nin aad u wanaagsan markii dambe.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir, ninkaa markaan isbaranay oo maxaan ku rahdaa kaale arag oo nin wanaagsan oo salaada tukanaya oo maasha Allahya oo mas'uula oo aad yaabto, inankii waan isguursanay.
Haye.
Cabdiqaadir, inankii markaan isguursanay waxaa dhacday inuu igu yidhaahday dee maaragtay noloshii hore aan mararka qaar soo xasuusto, oo wuxuu igu yidhaahdaa noloshii hore iska ilow, shaqayso, hagbada gal, hagbadan gal, halkan ka bax, sidan samee, noloshayda si aan caadi ahayn buu u soo dhisay.
Guys, maasha Allah dhaha. Nin wanaagsan marka laga sheekeynayo maasha Allah ma dhahdaan. Waa idinku taag waaye. Marka royal oo kale laga sheekeynayo maasha Allah baa la dhahaa. Muxuu ku dhahaa ogaaso? Maca hagbad ayuu tagal buu ku yidhi.
Haa Cabdiqaadir, oo hagbad baan galay. Waxaan galay, maxaan ku idhaahdaa, lacag fiican buu i siiyaa. Wuxuu igu idhaahdaa shaqayso. Waxaan maxaan ku idhahdaa shaari shaari baan noqday oo alaabahan maaragtay meelaha ka keenaa. Gurigan xataa adigu markii dambe waxaan noqday naag ganacsata ah oo khatara.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo nin wanaagsan dee gurigaas inanta yaryaha iyo guriga jooga markuu shaqada iyo guriga shaqada iyo guriga shaqada iyo guriga waxba u dhaxaynin.
Haye.
Cabdiqaadir oo markii dambe uu arkay dee inaan heer gaadhay oo lacagley noqday oo kaale arag noqday ayuu damcay inuu igu yidhahdo shaqada ka fadhiiso.
Haye.
Shaqaad ku mashquushay, shaqaad ku mashquulsan tahay, maxaa xabiibi kugu dhacay baan ku yidhi, soodigii adigu waxaan oo dhan dee guushaydoo dhan adaa ka dambeeyey, xabiib, maxaa kugu dhacay?
Muxuu ku yidhi iska jooji shaqada?
Shaqadaba jooji.
Oo soo isagu ku dadaalayay. Haye.
Ma aqaan wax ku dhacay, hal mar buu isbedelay markaan arkay, markuu arkay anigoo shaqaynaya, anagoo hooyaday anoo guri u dhisay, anoo kaale arag noqday, thank you Maxamed, anoo kaale arag noqday, anoo yacni horumarkayga aad yaabaso oo maxaan ku dhahdaa hooyaday dahab ka lulay, gabadhaydii yara dahab u iibiyey, anigu dahab iibsaday, noloshaydii oo dhan aad yaabisay. Hal mar baan isbedelay. Isagaana guushaa ka dambeeyey oo waan ixtiraamaa oo waan rabaa oo waan doonayaa oo yacni dee mariwo sharaf laan u ahay isagana.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Halkaa markay marayso unbuu wuxuu iska soo jaray shaqada jooji. Dee xabiibi waxaa
Allah ninkaa wanaagsan ee horumarka ku gaadhsiiyey ee kuri ayuu tagal, isagoo nin kale weligii gabadhiisa ku odhan ayuu tagal ama hagbad. Maydaan shaqada joojiseen walaalayaal? Ma joojin leydeen mise maydaan joojiseen? Waan joojin lahaa waa oohinta, ma joojiyeen waa qosolka. Ku soco, isagaana horumarka ku gaadhsiiyaa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo joojinbu ee kaga dhigtay. Dee waaye waxaan ku joojiyey sheeg, maxaad aragtay? Ma waxbaan kaa xumeeyey? Ma waxbaa kugu dhacay?
Haye.
Haddaad wax maqlisid, haddaad wax iga maqlisid, jooji.
Haye.
Miyaan joojiyaa? Haa, isug baan idhi.
Haye.
Anaa joojinayay.
Haye.
Aniga nin baa isoo xumeeyeyoo Waxaan ku idhi cadaabaha isoo jirsiiya, Cabdiqaadiro.
Haye.
Waxaan idhi ninkan soo intuu horumarkaa ku gaarsiiya haddana kuma laha joojiyo, dooni maya inuu eber buu ku wadaa. Waaban ka booday ninka gebigiisiiba. Isug baan ku anaa joojinay waaye, waan kasoo fikirayaa baan intaan kasoo fikiraya baan bangigiisa waxa la wixii bangigiisa lacag ku jirta kala baxa.
Yaa.
Wax alliya wixii lacag ugu jirta bangigan la baxa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qumayo. Haye.
Markaan lacagtii isku hubsaday, deymahaygii soo urursaday, halkan gabgabgabgabgab waxaliya wixii lacag bangiga igu jirta kala baxay baan ku idhi wax ma kuu sheegaa hee, shaqadiina waan joojiyey, sidaa jecelay waan sameeyey, adigu qudhaaduna iska bax, shaqada raac.
Haye. Yaa.
Shaqadii joojiyey, adiguna shaqadaad raacaysaa, bax adiguna.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey markaa, maxaa tiri? Aan kuri iska bax. Shaqadii soomaad odhan iska fasaxaa, adiguna fasax baata, warqadeeda bartaa dhig, iska tag.
Haye. Muxuu kugu sameeyey xumaan marka?
Dee Cabdiqaadir oo shaqadii intaasoo dhan kusoo jiray ee markii aanan garanayn, hadduu odhan lahaa jooji ama aanan la qabsan waan joojin lahaa, waayo maba garanayninba. Laakiin markaan shaqaystay, suuqii la qabsaday, horumar gaadhay, lacagteeda lacagii dhashay, ee wax kasta aan qabsaday, wuxuu igu leeyahay jooji, eber haddana kasoo bilow. Sidaan eber uga soo bilaabaa?
Imse carruur dhashay marka?
Hal ilmo un baan u dhala.
Kii horena?
Kii horena hal gabadh baa u dhala.
Laba hablood baa wadataa marka.
Laba hablood baa haystaa.
Haye.
Cabdiqaadir, warqadii baan bartii kaga qaata.
Haye. Lacagta ma ogaan inaad kala baxday bangiga?
Lacagta may, wuu ogaan doonaa, laakiin haddeer weli ma ogaan. Dee iska bax baan ku iri, waan anaguna shaqadii waan iska daayay, adiguna iska bax shaqadii, idinku israaca, warqadeedana isii.
Haye.
Bartii baan ku dhigay, warqadii baan ka qaatay oo uu iska baxay. Wuxuu igu lacagteydii meeda? Lacagana kuuma arag baan ku iri, dee caddayn badan baa hana. Lacagtii waan wada shaqaysanaynay. Anna waan shaqaystay, adna waad shaqaysatay, taadii meel u raac.
Haye.
Adigu iskaga kay tegay Cabdiqaadirow, waxba igumuu samaynin, uu iskaga kay tegay. Cabdiqaadirow, guri baan waxaan ka dhistay meel kale oo maxaan ku dhahdaa magaalo kale oo igu dhaweydo, magaaladeedu maadaamay ka yarayd magaalo weyn baan u guurayo oo khatar oo waxaan ku aan sida halkaas waa leelehay businesskaagu kaaga kala soconaya iyo ganacsigaagu.
Haye.
Magaaladii markaan tegay aan u guuray, labadeedii hablood waan ka haystay, hooyaday baan ka haystay, halkii baan degay.
Haye.
Halkii markaan degay oon muddo joogo oon magaaladii la kala qabsaday oo kaale iska arag, ayaa waxaanu jaarnahay oday, maxaan ku dhahdaa, masaajidka imaamka ah.
Adkaatay. Adkaatay, samuurada ka dhiga odaygii masaajidka badgalay. Adduunka waxaan ku jeclay sheekooyinka odayaasha masaajidka iyo maamulaha macalinka iyo ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan jaarnahay oday imaam masaajidka imaamka ah, hal xiisad oo diiniya ku bixiya masaajidka. Maxaan ku idhahdaa, reerkiisa markaa daris noqonay.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu leeyahay inan yaroo aan waxu dirdirsado.
Imse jira?
Curadkiisa dee waa inamada yararee adigu markaa 22 jir, 23 jirada ah.
Haye.
Marka waxaa dhacday inaan inanka yaraa waxu dirdirsado, ii doono, maxaan ku dhahdaa, adigu isagoo wixii keenkeenayaa la arkay, isagoo bahalkeysan baa la arkay, inanka yaraa lacag yar baan siiyaa, inanka yaraa waxaan ku idhi si macaan ba iigu shaqeeyey.
Ma kama jeclaatay?
Inanka yaraa waabaan isku keenkeennayba.
Adkaatay. Haye. Dhayla jecel.
Cabdiqaadir, inanka yaraa gudahaba soo gashtay, waxaan ku idhi lacag intaa lag baan ku siinayaa, ii shaqee, halkaa ii fadhi, ila joog, waxaad rabtid anaa ku siinaya.
Haye.
Waayahay buu yidhi.
Inankiira halkii aan maaragtay reerkoodii baa ogaaday anagoo isla yar sheekaysano oo isfahanay oo isagu wax soo fahmay oo dee uu khatar yahay oo lacagtiisa yar aan u laabo oo sidee igu adeegaya unbaa bisinka oo waa maxay inankan gabadhan weyn u adeegaya.
Haye, marka habeenkii ma soo xaraysataa ma kuu sheekeeya habeenkii fadhiga ma la fadhiisataa?
Ma inanka naga tag. Bisinka shaah yar baan casarkii markuu dee iisoo bahalkeeyo maqrib yar hortii baan maxaan ku rahdaa shaah yar lagu soo tuuraa, shaqaala ii jooga dhac. Halkan aan wada fadhiisanaa, TV-gu nala daawadaa, kaaliska arag.
Ma u xamaarataa ilaa qof buuran baa tahay, gabadh buuran baa tahay?
Uma xamaarta Cabdiqaadir, waxaan isleeyahay ka yar horta tubta toosan ku rid.
Haye.
Kaga oohi baan marka hore isleeyahay.
Haye.
Cabdiqaadir, aniga ina kara meel fiican noo maraso. Hooyadii sheekadii ha ogaato, naftii halkaa ha ay caddayso, naftii aan ugu dhibto. Gow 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 gow, war soo bax. Goor ay arkaysa garan maayo markuu ii soo gelayay. War soo bax. War soo war, miyay ku daba taaganta? Inankii yaraa odaygii ha loo sheegee, inankii yaraa gebigiisiba guriga ha lagu xidho.
Haye.
Waa inankii yaraa aan ka helay. Waaban korsaday oo kaale iska arag buuba ahaayo. Wuu saasuuba u kala baxayba. Anoo isla kuwa nin weyn hala moodee. Ayayga afqabata. Habaar qabta.
Haye.
Inanka yaraa gurigii marka laga soo saaray ayaantii dambe adigu waa la xidhay, silsilad baa lagu xidhay, ninka yaraa baan waayey.
Yaa.
Gabadh inanka yaraa waaban waayeyba, silsilad inta la qabtay guriga lagu dhex xidha.
Waxaan maqli jiray gabadh baa silsilad lagu xidhay, caawa wiilkii baa silsilad lagu xidhay. Toos bay u adkaatay wallah. Haye.
Markaan arkay inankii markaan waayey, ilaa ma ogin la xidhaye, markaan waayey wadadii eeg, halkan eeg, iska yar sug, jaamacaddii buu ku raagay, maxaa ku dhacay, lambarkiisii garaac, ma jiro, waa xidhan yahay. Wada waxaan soo fadhiistay gurigeyga hortiisa.
Haye.
Gabadh yar baa kasoo baxday. Kaale kaale eedo, hee hebel mee, hebel maxaa ku dhacay, hebel guriga ma jooga miyaa? Hebel wuu xidhan yahay, aabbiyo hooyaa xidhay.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Oo maxaa loo xidhay? Waxaa loo xidhay dee wuxuu jeclaaday islaanka weyn, inanteer wari ma hayso.
Haye.
Yaa islaanka weyn oo yaa yidhi sidaa? Dee hooyadii baa lahayd oo inanku waa xidhan yahay, oo waa xidhan yahay, haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey daaqadan xaggan aan kasoo yar wareega, waxaan isaa bal qolalkuu ku xidhay inuu meelaha kaa arko, kole xaggan aan kasoo yar
Caawa wiilashii baa loo soo galay. Sucaad, thank you walaal for your subscribe.
Thank you.
Haye.
Adigu inanka nag waan waayey. Marba dhinac baan gurigooda saa ugu meeraystaa. Waxay daashaday jacayl damba wiiligu xidhan, dadka wada seexday baa anigu dibadda meerayaa meeraya, anigu dibadda meerayaa, inaan dalan baabiyahay dushayday ka muuqataa. Isagu ima diidanee dareenkiisaan ogoo dad baana la kala dhex dhigay. Habaar qabto islaantaasaan nafti noo keentay.
ويا سلام يا سلام سلمنا من البلاد كسعة.
Cabdiqaadirow, ciil baan faraha iskoogoostay.
Haye.
Ciil baan faraha iskoogoostay. Waxaan isi tolo saanta maxaad ku samaysaa? Waan fikiray Cabdiqaadirow.
Yaa.
Waan fikiray.
Haye.
Waxaan ku fikiray islaantan inaan dacas kulul u xidho, kaba kulkulul horta inaan u xidho.
Haye. Miyay dili doontaa talow? Haye.
Horta habeen baan Cabdiqaadirow afar habloodaan isbarnima ku naayaar kaalaya. Maya, islaanta intaana waxba ku samayn ayaan sidhi habartan maxaad ku samaysaa? Habartii ciil iyo cadhay igu garowrisay. Waxaan habarta inanka ku ceebaysay ee inanka yaraana kaa xidhay, haba ku ceebaysaa dad heli lahayd inankaa yar, dee waxbaba ma ahaateen. Cabdiqaadir oo halkan aan ka baxay, masaajidkaan tegey.
Oo masaajidka soo islaanta odaygeedii kama eedaamo?
Imaamka.
Haye.
Imaamkaan tegay. Salaamu calaykum adeer, waan fiicanahay adeer, see tahay? Alxamdulilaah.
Masaajidku adeer, sadaqaan u bixinayaa ee aabahaya beri hore dhintay. Masaajidku muxuu u baahan yahay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Masaajidkii baa xitaa galay bad. Ku soco.
Allah adeer, khayr Allah ku sii. Masaajidku waxaasuu u baahan yahay, waxaasuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay, wuxuuna u baahnayn. Roogaga masaajidka. Maxaan ku dhahdaa, kitaabo, weysada, kuliyada weysooyinka 100 xabaa waxbaan saa usoo guray. Gabdhaan keena maalin kasta. Waxaan ku dhahdaa 2 cisho dhaafba masaxa, hagaajiya, mafiiqaha, iskoobayaasha, masaxaadaha.
Haye.
Mar waxaa layga celceliyay inaan ceel kale agtiisa ka qodo masaajidka. Kadaa kadaa adeer, ceel buu leeyahay masaajidku yahay, kanaa nagu filan.
Ugaas, it's not easy wallahi. Haye.
Odaygii kaale iska arag siduu iisoo dhaweynayo, salaamu calaykum, haye, ma fiican tahay? Waxaan ku uri habla yaryar baan haystaa, anigu waan shaqeeyaa, inaan baxbaxa, inaan maaragtay hablahu anoo maqan ay maaragtay malcaamo tagaan ma jecli. Haddii aad adigu jaanis hayso ina ciyaalka qur-aanka laygu mariyaan rabaa, haddii kalena aad qof iisoo dirto dee qur-aanka si fiican u yaqaano tawjiidka.
Yaa.
Macalin baaba rabaaba.
Haye.
Cabdiqaadirow, macalinkii wuxuu yidhi anaaba u dhigaya.
Imaamkii masaajidku?
Haa.
Haye.
Wii aaminay hadda kadib. Cid yacni odhan karta ugaasu wax noocaa ma jirto, cid uu ka maqlayaa ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu sameeyey, wuu ii yimaadaa casarka markasaa looga soo baxo ayuu u yimaadaa ciyaalka, ciyaalkan toostoosiya. Maxaan ku dhahdaa, kaca, macalinka baa soo socde. Gurigaan keenaa, waxaan u sameeyaa maxaan ku dhahdaa shaah, waxaan u sameeyaa maxaan ku dhahdaa malawax, waxaan u sameeyaa maxaan ku dhahdaa in yaroo kackaca, waxaan u sameeyaa buskudo yar, yacni macmacaan casariye.
Okaa markaa ugaas, iimaanka beele, waxaan ku weydiiyey odaygan weyni soo maaha jacaylkaaga aabihii?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, wax kastaan u sameeyaa, waan soo dhaweeyey macalinkii, macalin buu noqday. Anigii xataa xijaabaan soo goostay, maxaan kuli xijaabaan xidhay, anigiibaa xataa ku darsamay maalintii dambe.
Carruurtii uu qur-aanka udhigay ku darsantaa?
Haa, saddex buu haddeer qur-aanka u dhigaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan wado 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 wado. Maalinta jimcaha oo keliya ayaan ku riday, maxaan ku dhahdaa, khamiiska. Sheekh, nin qurux badan baa tahay, nin isteella baa tahay, nin yar baa tahay, 24 waxaad xidhan tahay maaragtay khamiis.
Hee.
Maanta inaan kuusoo shopping gareeyaan rabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, habartaa horta waxaan rabaa inaan kaba kulkululu geliyo, daamir ugu shubo dacaska.
Haye.
Waxaan ku idhi odaygii yaraa waan isla sheekaysana, sheekan shuxdaa gurna, jacaylka adduunkan ku abuura, indho aan aniga lahayn ahaynba wuu yeelan waaye.
Haye. Haye.
Odayga yaraa waan soo qaaday surwaalo, heer baan waxaan gaarsiiyey Cabdiqaadir oo aan surwaalo James u soobiyey garamaan, uu yidhi waan xidhanayaan, u xidha.
Free imaamkii masaajidka, oo imaamkii masaajidka khamiiskii baa ka saartayba.
Aad iyo aad.
Acuudu billah, wallahi dumarku waa jin, wallahi marka lagu leeyahay dumarku waa jin, waxaasaa ka mid ah. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi odaygii yaraa waxaan ka dhigay wax kale kuma garatide, labiskii u dambeysay yooyo baan ka dhigay.
Haye.
Jimcaha un baan ku dhahdaa, xabiibi, jimcaha un xidho, maxaan ku dhahdaa, khamiiska.
Haye.
Maxaa haye waayahay. Odayga yaraa surwaal xidhan baa la arkay, odayga yaraa dhukusayaa la arkay. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, odayga wuxuu soo istaagay ugaaso, ugaaso, saan ku idhi hee, uu idhi xabiibti, saan ku idhi hee. Markaasuu yidhi anigu kuma sugi karee, arooskii waa goorma?
Yaa.
Kuma sugi karee, arooskii waa goorma?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay samuuradda ka dhiga guys. Wallaahi toos bay adkaatay. So imaamka masaajidku maaha jacaylkaaga aabihii?
Jacaylkiiba islaantaas ikadeeday ee idhibtay baan u nacay.
Markaa ogaasa maadaamaad gabadh buurana ahayd, waxbaa saa u hormarisay miyaa marka qur-aanka uu kuu dhigay masaajidka macalinku?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee weliba intaan toobab yarar oo aan dee marka hore ka dhiganayo, toobab iyo xijaabaan soo iibsaday, moogtahay. Markaasaan dee waxaa jira dhar maaragtay aan wadaadadu qaadaninoo xijaabo xalwada la yidhaahdo, jirku Yacni sawirka jirku saa uga dhex muuqanayo.
Hey.
Cabdiqaadir, xijaabada yaroo toobkii ugu dhigayay baan soo qaatay, dee dhinacna waan ka asturanay, dhinacna isteelkii baan ka saxay. Sheekhiyo halkaa maxaan ku rahdaa qur-aanka laba dhigaya ayaan da idhaahdaa, "Salaamu calaykum sheekh." U dhigaa falaasta iyo koobka shaaha. Markaasaan anadii soo fadhiistaa, markaasuu qur-aanka saa u laba dhigaa, markaasuu anigii igu daray qur-aankii oo anna waa ii macalin, markaasaan aniguna macalimad kale u noqday.
Ugaas is not easy caawa. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inuu igu yidhi, dee goormo weeyaan arooskeenii, meherkeenii waa goorma? Anigu kuma sugi karo intaa in ka badan, ma eegan karo sheekadan intaa in ka badan, waxba waxaan ma eegan karee ugaas na dhaqaajiyo, maxaan sameynaa? Dhinacu noo jihee, dhimana ma noolin, waxba lama nooliye.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadirow, anigii odaygii waan isguursanay.
Adkaatay, subxaan Allah. Islaantii mana ogaan?
Islaanta way ogaan doontaa. Meherkaygii baa dhacay, waan isguursanay. Odaygii waxaan ku iri, oday yaroo de iska wuxuu iska ahaa sheekhe eh, waxyaalo un weligii arag baan tusa.
Balaa lagu tus ugaasay. Haye.
Cabdiqaadir, odayga markaan muddo isqabnay, islaantii halka ha ogaato, maryahaba ha tuurato, hayaay wiilkaygii bay ninkaygiina ku darsatay, hayaay xaggeen aadana, xaggeen isa naanaagtan xagga iga timi naanaagtan ee dhegeysa baan ku uri, aniga wiilkaaga miyuu qabi? Wiilkalena wuxuu dirtirsanayo lacagta siisiiyaad xidhata. Dee xidho baan ku uri, imaamkana masaajidkana xidha.
Maxaa tiri? Imaamkana xidh waa kaase.
Dee imaamkana xidho, masaajidkana xidha.
Haye, ugaas is not easy caawa. Hablo waad maqlaysaan. Weligaa ayaa lahaa gabadh ficla gashan, haddii kale odaygaaga lagu dabamaraya. Gaabni ku mara waddada, adaab ku mara, ku soco.
Cabdiqaadir oo halkii baan odaygiis qabnay, halkii markaan odaygiis qabnay, islaantii halkaasay marba dee iiga soo tirisaa nafti yarayd. Laakiin dee anigu intaan rabay islaanta waan la hela. Waxaan ku iri dabadan dhulka ugu dhufta, edeb baan u yeelay islaantii. Cabdiqaadir oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa anigii odaygiis qabnay, hadday Cabdiqaadir oo adkaanasaaye.
Ma hadda adkaanaysaaba?
Haa.
Waa wareey, adkaata samuurada ka dhiga guys, ku soco.
Islaantii cay naftii ha igu keento, meheradayda intay igu timaado cay, qaylo, buuq. Islaanta gebigeediiba intaan maanta dambe soo qabtay.
Yaa.
Islaanta gebigeediiba intaan soo qabtay maanta dambe, iyadoo laba shaqaalo, laba gabdhood oo shaqaale ii joogaan, ayaan islaanta horteeda cilaamkeeda ku ruuga.
Ceeb weeye waxaasi. Haye.
Islaanta yarad gowdan ka saara. Markay deyn weyday edeb baan iskaga yeelay. Markaas iyadoo si fiican maryaheeda u urursanayso, maryaha isku qaqabanaysa, wadada toos u martay, dib ii soo eegin.
Yaa.
Dib iimay soo eegin wadada, dib umay soo eegin, halka meheradahaygu xigaan xataa may soo eegin.
Acuuduka billah. Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaay 2 saacadood intaanan fadhiyin.
Adkaatay. Haye.
Waa odaygii iyo islaantii oo dhagaxaan xijaabada iyo ku kala wata iyo maxaan ku idhaahdaa khamiiska.
Ma ninkaagii?
Waaba ishiidayaaba, isagii baaba ishiidaya gaw.
Ma ninkaagaa ku shiidaya?
Haa wallaah, waan soo baxay naa, waa maxay dhagaxan ka waaweyn dhagax dumare?
Laa.
Waan soo baxay saa odaygii baa baalka ishiidaya, gaw gaw. Cabdiqaadir oo mar waan qoslaa, mar waan yaabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, odaygu wuxuu sameeyey adigu colaad buu i gashtay, waa ii yimaaday, wuxuu igu yidhi, naag makuu sheegaa islaantayda iyo reerkayga
Codka ka kac ogeysa codka.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa.
Islaantayda iyo reerkayga haddaan kugu arko. Cabdiqaadir oo jeedal baa intuu soo qaatay bahalka fardaha maaragtay dameere furista la dhaho.
Haa.
Jeedal baa intuu soo qaatay gawda igaga saaray. Jeedalka halka xabay kugu dhacdo, wallaahi waa isa soo sida maskaasaa isku laalaabaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay. Adkaatay, yalla adkaatay, adkaatay. Haye.
Gawdu iga saaray, gawda intuu iga saaray ayaa Cabdiqaadir uu aroortiina baxay ayuu ilan oday ila shaqeeya oo kaale araga oo wuxuu ahaa maxaan ku dhahdaa, bakhaarada hayo oo Cabdiqaadir waxaa liya wixii lacag iigu jirtay saadka waa kala baxay.
Yaa.
Wixii lacag iigu jirtay waa kaigala baxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Marka hore garhkaad ku aamintay miyaha?
De haa, xageena ka aamin? Nin wadaadoo sheekha wuxuu ahaa de imaamkaa dhan masaajidkaa dhan imaam ka ahe oo macalina oo xiisad bixiya maxaan ku dhahdaa, bacdal cishaha.
Haye.
Markaan arkay inuu i balanbaliyey oo naagtiisii kale iga raacay oo lacagtaydii qaatay ayaan tashaday. Aan sidhi dee ogaaso waad arkaysaa xaaladee, tasho, naag baa Ilaahay kaa dhigay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hal bakhaaroo waxba oolinoo dee intii dagaalku igu socdayba dee hawsha uu halkan ka waday ayaan wixii yaalay xaraash.
Haye.
Dahab dee raasamaala baan leeyahay, hanti raasamaala baan leeyahay, dahabo aad u fara badan baan leeyahay, xoogay lacagoo kaashaa meel ii taala, wixii baan isku soo urursaday, dahabkii baan iibsaday. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey habeen habeenada ka mida waxaan sidhi de horta lacagtaadi weydi.
Haye.
Waxaad haddeer maxaakamad ku aad aado iyo oo de wadankina laaluush la'aan cidi waxba kuuma qabanayso, ama adiga ha lagaa gardarnaado ama dulmanow, aday kuu taalaa.
Haye.
Waa inay marka ugu yartay jaad kaa baxaa, racfaan baa lagu siinayaa, ambiil baad qaadanaysaa, maxaan ku rahdaa, maxaakamada ku soo noqo, sii soco soo. Odaygaas intaa lacagta intayna kaa dhamaan si kale uga aarso.
Yaa.
Aarso baan isidhi.
Acuudu billah, caawa ogaasa caadi ma tiidi. Arsigan muxuu ahaa? Ku soco bal. Adkaatay.
Cabdiqaadirow, lacagtaydii iyo waxaygii iyo hantideydii markaan isku urursaday ayaa waxaan sameeyey afar hablood baan u yeedha.
Haye.
Waxaan ku nayaadha, maxaan sameeyaa?
Haye.
Sidaan ninkan uga aarsadaa? Gabadhi waxay tiri baa iska tag.
Bal 1600 ku jirtaa, maxaad kula talin laydeen? Talow maxay kaga aarsanaysaa? Idinkuse maxaad kaga aarsan laydeen ninka? Bal soo qora gabadh kastaba fikradaada. Ku soco waaso.
Qaar waxay ku yidhahdeen tahriib, qaar waxay ku yidhahdeen sasabo lacagta ka dib uga soo cesho, qaar waxay ku yidhaahdeen waa ninkaagii oo dee iska daacad, qaarba wax. Aniga laakiin odayga inaan ka aarsadaa ii tahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo lacag yar baan soo qaaday, laba nin baan u yeedhay, gurigaan soo gashtay.
Yaa.
Gurigaan labadii nin soo geliyey.
Adkaatay. Haye.
Guriga markaan soo geliyey baan la hadlay odaygii baan la hadlay, waan u yeedhay, waxaan ku idhi dhegayso, aniga warqadaydii baan u baahana, wax kaloo aan kaaga baahnayn, meher baanan kaaga baahnayn, waxbaanan kaaga baahnayn, nolol baan kaaga baahnayn, hanti kalaanan kaaga baahnayn, wax alliya waxaan kaaga baahnayn male. Warqadaydii baan kaa rabaa, warqadaydii alhaa hadduu alla yahay isoo sii.
Haye. Acuudu billah.
Ma warqadaadii unbaa rabtaa? Aan ku idhi haa, xataa meher ma rabo.
Haye.
Markaasuu yidhi caawan kuu keenaya warqaddaadin kuu soo qoraya.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, warqaddii albaabku soo gargaraacay, albaabkii baan ka furay. Albaabkii markaan saa uga furay ayaan ku iri, warqadda ma istaagaad igu siinaysaa mise waad soo gelaysaa?
Haye.
Maya, istaagaan kugu siinayaa.
Yaa.
Maya, istaagaan kugu siinayaa.
Haye.
Istaagaad igu siinaysaa? Haa, isii warqadayda. Warqaddii uu soo qoray wuubay soo furay already, aniga unbaa hadda lai sheegaya mooyaane.
Haye.
Labada indhood baan basbaas case kaga shubay.
Yaa. Waxaa
Cabdiqaadir oo afkaan qabanay waan soo jiiday, gurigaan usoo xaraysta.
Yaa.
Maadaa warba haya.
Maxaad samaysay?
Gurigaan usoo jiidanay.
Dee caawa doqon baad ogaasay. Caawa waxay sanbacaddan aad noqotay. Guys, miyaanay ma fariidda ma soo doqon? Waa fariid, waa qosolka, waa sanbacad, waa oohinta. Caawa waxa odayga laga rifixitaay.
Sheeko.
Haye.
Cabdiqaadirow, gudaha intaan soo galanay, intaan soo gashtay baan labadii nin waxaan ku yidhi ii xidhxidhi keliya, ha dilinina idinku.
Haye.
Waa la ii xidhxidhay. Cabdiqaadirow, waan jarjaray. Jeedalku ila dhacay baan soo qaatay isagoo xidhxidhanoo. Waxaan yacni uu isku kaajaysaan u garaacayay.
Markaad kala dhacaysay?
Meelo aan u dhaafay male. Weji ha dhihin. Tiri tiri tanka ha dhihin.
Yaa.
Luga ha dhihin. Meel aan uga duwan.
Maxaad ugaaso?
Tiri tanka, tiri tiri tanka.
Lagugu dhufay. Haye. Waa damqaday. Anaa ismooday baan jirdhacooday. Jirdhaca ka kacay. Jirdhaco. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan garaacay odaygii.
Haye.
Iyaguna waa ii xidhxidheen, anna gawdaan ka saaray gawda. War maadigay mar ninkii ishiiday, alla dib kuu shiidi maayooy. Alla furitaanka waan kugu noqonayaayey. Alla dib kuu furi maayooy. Alla islaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bal ka waran masaajidkii waa oday, waa waxa weeye masaajidkii macaa imaamkii baa saa loo gelayaa. Bal imaamkii baa saa loo gelaya, qof kale maxaad malay?
Alla islaanta ma arki karo.
Yaa.
Waxaa ku idhi Cabdiqaadirow, gawdan ka saaray.
Muxuu leeyahay? Haye.
Cabdiqaadir, intaan gawda ka saaray isagoo sida u xidhxidhan ayaan banaanka u soo jiiday. Banaanka markaan u soo jiiday aan idhi iga saara, aan halkaa dhigay, albaabkaan u celiyey. Huh, waan tegey, gaari baan ka raacay magaaladaba.
Haye.
Cabdiqaadir oo lacagteeda yareed waxaygaan isku urursaday, awalba diyaar baana inaan kasii aarsadaan rabeeye, tahriib baan ku dhufta.
Carruurtaadina ka tagta?
Iyo hooyaday iyo laba hablood oo shaqaalaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan tegey, waan tahriibay. Markaan tahriibay
Tahriibta ma lagaga dhanansada aanu qosolnay ilaa te caawa waxaad wadaa gabadha nin ragga dilaysa, maxay ahayd? Waaba doqonnimo be. Haye.
Cabdiqaadirow, waan tahriibay. Tahriibta Ilaahay baa ii fududeeyey, hooyadii baa ii ducaysay, Ilaahay baa ii fududeeyey. Ee labadeed hablood oo laba gabdhood oo waaweyn. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan tegey. Haddaan tegey, Ilaahay baa ii maxaan ku dhahdaa ii fududeeyey, sharcigii baan helay. Cabdiqaadir oo sharcigii markaan helay, ugaasaan ahay lindayn maaye faaraxe.
Haye.
Mid kaloo
Adkaatay, ma odaygii masaajidka, ma odaygii bay soo kaxaysanaysaa ugaaso? Ugaaso waa khasaaradda wareegta. Waa ninkii imsaa markaa ugaas waa kii saddexaad odaygu horta, soo maaha?
Waa kii saddexaad.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, xaguu kii saddexaad ka day? Waa kii afaraade.
Ma kan hadda aad guursan rabtaa kii afraad, laakiin saddex hore soo martay.
Odayga dee, odayga haa, odayga saddexaad.
Haye.
Marya run garacsana way idinla socotaa.
Haye.
Bahal ninoo quruxda aad yaabto. Quruxda qudheedu marmar bay waxay tahay, ma ogtahay, wax badan kuu qarinaysaa.
Haye.
Bahal nina oo anigu horta balan baan ku qaday inaan nin daynayn, laakiin kii cadaabahay jirsiin aan ka aarsanayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, bahal ninoo quruxda aad yaabto ayaan guursaday. Waan isbaranay, kaamkii isla bahalkeysanay, ilaa iyo kaamkii isla soo bilownay. Sharcigii baan helay. Adigu markii dambe waan isguursanay.
Haye, ragga ma waddooyinka u istaagtaa adu markaa?
Ragga waddooyinka uma istaagay, waxaan marayaa xilliyada ay ugu wanaagsan yihiin, maaragtay, dumarku.
Haye.
Aynan kool-la-aan joogi karin. Cabdiqaadirow, ninkii baan isbaranay, inankii baa maxaan ku dhahdaa, isaga waan isku raagnay markaa.
Haye.
In badan baan wada joognay, kaale iska arag. Ninkii markaa waan jeclaaday.
Maasha Allah. Haye.
Ninkii, Cabdiqaadir, haddaan jeclaaday, uu arkay horta inaan jeclahay, ayaa wuxuu ka bixi waayey dee I love you party buu ahaa, shalmad raac buu ahaa.
Haye.
Cabdiqaadir, oo hooyadii markaan ka soo tegay, oo hooyaday waxaa u joogay inan yar keliyaata oo markaa ila dhashay oo aad u yaraa. Hooyaday dad may dhalin, aniyo inankaa yar iyo labadayda hablood.
Haye.
Iyo labadayda hablood. Okay, markaa ciyaalkayga iyo walaalkay oo isna yar dee ayaa markaa ii jooga.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, oo ninkaa maalinkan guursaday,
Haye.
hooyaday waan ilaaway oo caruurteydii waan ilaaway, oo saan u daba ordayay uga masayrayay, oo saan u daba cararayay, oo ninkaasi isaga mooyaane waan awoodi waayey inaan xataa caruurteydii aan waco.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma hooyadaa macaan baad ilowday carruurtaadii?
Haa.
Hablo nin dartii hooyadaa ma ilaabi leydin? Taas waa dhimashadii u dambeysay. Haye.
Cabdiqaadir, walaahi waan ilaaway oo caruurteydii waan la hadli waayey, oo maxaan ku dhahdaa, heer baan gaadhay nambaradooda intay iga bixin aan xasuusan kari waayey. Inta moobilka iga lumay, lambar cusub qaatay, aan xasuusan kari waayey. Ninkaan un daba ordayey, ninkaan un halkan ka qabo, halkan sidan samee, sidan samee, masayr baan Ilaahay igaga siiyey.
Markaa muxuu samayn jiray ninku?
Cabdiqaadir, haddeer uu iga baxayaa.
Hee.
Telefoonkiisaan isdhahayaa wac. Telefoonkiisa markaan waco waa mashquul. So inaan suga maaha ama intuu mashquulka ka baxayo.
Hee.
Waan ka daba tagaaba. Balbalaayo i wadata garan maayo.
Ma ninka ka daba baxaysaa?
Haa.
Oo maxaad raadinaysaa marka?
Waxaa niyaddeeda isku soo dhacaya cidduu la hadlay si aad u ogaatid dabagalba.
Hee.
Ma nin 20 daqiiqo ka hor kaa baxay, tareen raaciya, bes raaciya, saaxiibad raaciya, saaxiibkii raaciya, garan maysid dee meeshuu ka baxay.
Hee.
Waxay noqotay inaan habeenkii oo dhan intuu maqan yahay ama telefoonkiisa uu dhacayo ama telefoonkiisa uusan qabanayn ama telefoonkiisa uu ku hadlayo inaan la daba socdo, aan raadiyo.
Haye, subxaan Allah. Acuudu hooyadaa iyo carruurtaada inaad ilowdo.
Walaahi waa ilaawe.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaa dhacday isaguna inuu maaragtay arkay inaan jeclahay buu arkay, inaan maaragtay u masayrayuu arkay, inaan daba ordayuu arkay, inaanan ka maarmayn buu arkay, inaan noloshiisii oo dhan. Cabdiqaadir, waxaa igaga daran, waxaan is idhi lacagtaydii waxayga urursanayay, shaqadaan shaqaynayay, wixiiba waxaan is idhi bal isaga camal u samee, shaqadan xamaaliga haba iska daayo.
Ya. Subxaan Allah. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan is shaqadan xamaaliga iska badaayo oo Cabdiqaadir oo maaragtay waxaan u sameeyey, waxaan u iibiyey oo haafna aan amaahday oo hafta ahaan guryaha la geegeeyo oo maxaan ku dhahdaa ayaan u iibiyey.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, iminkaa waan bad galay oo tii hore ka daray.
Haya. Haya.
Telefoonkiisi baa dhacaya. Halo, kaalay, alaabta halkaa iga soo qaad, ee keeyaha tago iga soo qaad, maxay maxayga kala tag, waxa ii soo qaad. Waan ka sii dara.
Haya.
Waan ka sii darayoo halkaa tag waxaa ii soo qaad, halkaa tag waxaa ii soo qaad. Anigu alaabahan suuqa la geegeeyay baan kugu yidhi soo qaad. Wuxuu yidhi tanba waa shaqo, taniba waa shaqo, haddaadan ku qanacsanayn dee shaqadeydii hore iskaga noqonaya gaarigaaga. Dee wax naag horta waxay kuu keento wax la qaata maahee. A uu isxanaajiyayo, waan soo celiyaa. Xabiib raalli ahaw, xabiib iska raalli ahaw. Anigu waan kuu masirayaayo, dee waan ku rabaayo, waan ku jeclay mooyaane, dhibaato kale ma jirto, gaarigaaga qaado.
Marka inta ninkan gaariga iyo waxaan u iibinaysid hooyada iyo aabbaha, carruurtaada lacag uma dirtid?
Wallaahi lambarkoodii ma xasuusto baan ku dhahay Cabdiqaadirow, nambarkoodii ma xasuusto.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Waxaa noqday qof un daba ordaysa ninkaa. Jacayl baa igu dhacay, waxaana filinayn baa igaga yimi, waxaana filinayn baa igaga dhacay.
Haya.
Mar kasta naag baa la hadlasa, mar kasta naag buu maaragtay raadinayaa, mar kasta naag baa la soo hadlasa. Naagtii waa la soo hadlasaa, waan maqlayaa. Wuxuu odhanayaa shaqa naga dhexaysa, alaab baan u soo waday, alaab baan u soo iibinayaa, alaab baan halkaa ka soo qaadayaa, waa tan boonadii alaabtan ku soo qaadi lahaa.
Haya.
Habeen habeenada ka mid ah, Cabdiqaadirow, ayaan telefoonkiisa wacay.
Haya.
Telefoonkiisa markaan wacay uu iga qabta. Markuu iga qabtay, show Cabdiqaadirow naag buu la joogaa.
Haya.
Naag way og tahay inaan anigu soo wacayoo wuxuu ku yidhi aamu, oo way aamustay.
Haya. Haya.
Xabiib kumee, xabiib halkan waan soo socdaayo, inamaan saaxiibnahay meelkan kula caweynayayo, haddana imanaya. Hayadii aan is idhi dheh ayay ilmo yar hadlay. Maami halkaa ka yidhi.
Yaa carruur la degayba.
Reer dee gabadh dee ilmo haysata buuba la joogaaba dee waad iska ma ilmo yar baa xilligaa dee haddaa suuq jooga.
Haya.
Markaasuu yidhi haa, saaxiibkay gabadhiisa adigu isku dhex yaacay.
Haya.
Saaxiibkay gabadhiisaan sii raacayo, alaab baan u geynayayo. Adigu ma xataa gabdhaha maaragtay naagaha saaxiibadaabaad xataa alaabta xilliyada dambe u geysaa? Saacadda eeg.
Haya.
Maya, saaxiibkay la jooga, iigu dhiib saaxiibkaa. Dee maye xabiib, waa ceeb dee saas maaragtay saasoo dhan laysku dabagalo ma fiicna sidan.
Taas waa qalad, waxay igu dhib.
Haa, hadduu run ka tahay ha iigu.
Waxay igu dhib maxay tahay? Waa qalad dee, ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inuu telefoonka igu damiyey.
Haya.
Uusan indho aan naag ahayn uusan lahayn. Naagta soo hormartaa waa naagtiisa, ta waddada marasa waa tiisii, ta agtiisa marasa waa tiisii.
Haya.
Heer buu wuxuu gaaray anoo la socdo xataa inuu intuu okiyaalo xidho oo diiqadoodo, oo markaan anigu la socdo, intaan suuqa la socdo, okiyaalo xidhanaya qab. Waryaahe, miyaadan arkay roobka iyo daruurta, qoraxba ma jirta, maxaa okiyaalahan kugu qabiday?
Marka okyaalaha markuu xidho dumarku eegayaa.
Dee haa.
Acuudu billaahi min ash gamcuhu ku sitay.
Yacni meel naagi taagan tahay waxay u tahay jannadii.
Haya. Haya.
Saasuu okiyaalo xidhanaya. Waryaa, intaan kula socdo okiyaalaha iska bixi, gaadhi baad wadaa, maxaan ku dhahdaa, daruur baa jirta, maalin cadday maaha, ee maxaan ku dhahdaa, qorax male. Sababta xidhanaysa waa maxay? Waa indhahan marba dhinac eegaya iyaan la arkin moogta.
Hablo, ninkaa ma la joogi leydin? Hooyadaa dartii ma u ilaabi lahay xitaa ninkaas hooyadaa darteed u ilaawday markaa ku soco.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaay waxaan go'aansaday mar hadduu sida naaku yahay inaan naagu guuriyo.
Haya. Yaa.
Inaan naag baro aan u guuriyo anigu.
Maxaa tiri ogayso?
Mar hadday naag uusan daynaynin inaan anigu naaguba guuriyaba.
Walle iyo bile adkaatay iyo bile. Fariid samuuradda ka dhiga. Fariid samuuradda ka dhiga guys.
Gabadhu hadday ninkeeda u taagi weydo, waa inay gabadho guurisaa.